Dowladaha Qatar iyo Kenya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho usoo direen diyaarado waday dawooyin, sidoo kalena lagu qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday dowladaha Qatar iyo sidoo kale Kenya ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen in ay qeyb ka yihiin dawooyinkan ay keeneen iyo sidoo kale dhaawacyada ay qaadayaan gurmadka ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, diyaarad nuuca militariga ah oo dowladda Qatar ay usoo dirtay maanta Soomaaliya si loogu qaado dhaawacyo, waxaana diyaaradaasi ay sidoo kale waday dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay in la gaarsiiyo isbitaalada qaar ee dadkan ay ku jiraan.
المساعدات الطبية اللي نقلناها من مطار الدوحة إلى مقديشو تقريبا.
Gurmadka caafimaad ee aan keenay magaalada Muqdisho waxa uu dhan yahay 20 tan. Dadka bukaanka ahna waxaan u qaadi doonaa dalka Suudaan hadduu Alla yidhaahdo.
إمكانية للركاب والجرحى لنقلهم في الطائرة إلى الخرطوم إن شاء الله.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, ayaa ka mahad celisay deeqdan dawada ah iyo sidoo kale dadka dhaawacyada ah ee ay qaadayaan dowladaha Kenya iyo Qatar.
Waxaan meeshaan isugu nimid airportka ee Muqdisho. Walaalaheen Qatar ayaa waxay keeneen diyaarad weyn oo noo qaadi doonta dadka dhaawaca kusoo gaaray shilkii 14-ka bisha ka dhacay Soobe oo dad badan dhaawac ku noqdeen. Saa hore la socotaan, Turki waxay noo qaaday dadkii ugu horreeyey, iyaga waa dowladdii labaad oo noo qaadaysa dadkii dhaawaca kasoo gaaray. Safiirka ayaa nala jooga codli doona. Waxay diyaaradda noo waday daawooyin aad u badan oo daawadii emergency-ga ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Qatar waa dowladaha Soomaaliya markii dhibka uu ku dhacay aad ugu soo gurmatay, noo ballan qaaday inay dadkii aan la daaweyn karin oo magaaladan waddanka lagu daaweyn karin ay dibadda noogu daaweeyaan, daawooyin badan oo muhiim oo aan waddanka laga helinna ay kaalmo ahaan noogu deeqo. Waa ku mahadsan yihiin, mar walba waana garab taagan yihiin, waa walaalaheen, aad ayaan ugu mahad celinayna dowladda Kenya iyo madaxdeeda oo noogu soo gurmatay dhibaatadii musiibadii ka dhacday magaaladan 3 casho ka hor, 14-kii bishaan, meeshaasoo dhaawac weyn iyo dhimasho badan ay ka dhacday. Waa ugu tacsiyadeynayaa dowladda Soomaaliya dadkeenna. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha noo caafiyo. Waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa waxay dadkii ugu horreeyey oo noo tacsiyadeeyey oo noo ballan qaaday inayna garab istaagaan. Sida aad u jeedaan, waxaa noo timid safiirka Usaaka noo keenay laba diyaaradood oo wada daawo, daawadii ugu muhiimsanayd oo emergency-da markay dhacda. Waxay kaloo ku tala jiraan inay dhaawac badan noo qaadaan oo hadda diyaar ku ah bannaanka, mar dhow la saari doono haddii Alla idmo. Marka waa ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya.
Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa laba diyaaradood oo siday dawooyin waxay kasoo degteen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale diyaaradahan ay qaadeen qaar ka mid ah dadka dhaawacyada ah ee isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho horey loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamadan uga mahad celisay deeqahan ay soo gaarsiiyeen, iyadoo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.